Waa ii farxad weyn inaan maanta garab fadhiyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, walaalkay, saaxiibkay, anigoo macallinkaygii. Jaamacad koorsigama saarin, iskuulna iima dhigine, habitkiisa iyo dhaqankiisa intaan ag fadhiyey 9-kaas sannadood waxaan ka bartay wax fara badan. Dhiiranida, arrinku aada looga fiirsado. Haddaan waxyaala idin ogeyn yar guda galo, waxaa ka mid ahaa markuu khudbadaha qoranayo baan waxbaan la ag fadhiyi jirnay. Waxaan xasuustaa wuxuu aada u necbaa kelimadaha xanafta leh. Marka lasoo qor saas u akhriyo, intaa ka saar, fariiska ka saar, intaa ka saar, maxaa dhacay? Xanaf bay leedahay. Iminka maynu aragnay qof iska ilaalinay xanaftaa? Maynu aragnay. Carabka qofku wuu furan yahay iminka. Wuu iskontarooli jiray, wuu is ilaalin jiray. Aragtidana meesha uu ka arko marna kamuu leexan jirin. Runtii tala dhaqankiisa iyo tala qaadashadiisuna aad buu badnayd. Waxaa kaloo farxad weynii ah in garbahayga ay joogaan Somaliland taariikhdeedu halkaa fadhida. Cabdilaahi Ibraahim Habane, ninkii yaqaana yaqaana, aasaaskii Somaliland, wixii shir la dhigay iyo wixii laiskugu yimiday heshiisiinta ninkii qoray weeyaan. Maalin kasta warkaas waxaan isku calaanaa, war wax ma qortay, war wax ma qortay, halagaaga hadhee. Runtii gun buuna og yahay shirarkii ama Berbera ama meesha loo yaqaano Burco ama Boorama ama Ceere Gaabo, mid aanu joogin isagu ma aanay jirin. Runtii waxaa kaloo sharafii ah maanta inaan ag fadhiyo walaalkay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, aqoontii dalka. Runtii midhihii aynu soo saarnay ugu qiimaha badnaa taariikhda inoo galay, wax weyn la qabtay. Maantana hami iyo damac baa ku jira. Dee waan u ducaynaa, Ilaahay hamigaa ha ku gaarsiiyaan leenahay isagana. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Saajin sidoo kale, oo runtii iminka hami iyo damacba ku jiro, raganimona ku jirto, inuu wax qabtana jecel. Dee isagana u ducaynaynaa, saad u fikiraysaa u talinayso Allah kula garab galaan leenahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, warnimo yahow, Daahir waa inoo idol weeyaan, waa inoo muuqaal. Runtii anigu ra'yigaa guddoomiyaha gobolka uu sheegay, Maxamed Ojar uu sheegay, ayaan sii buuninaya. Weli waan leeyahay mayane, aynu samayno institute weyn oo nabadda lagaga hadlo, nabadda lagaga hadlo. Waxaan garanayaa mararka qaarkood oo qabaa'il isku dhacaan, wax alla waxa dhintay magtiisaga qaadan jiray. Rag baan garanaya cataabi jiray, odhan jiray, madaxweyne, dadka waad qooqinaysaa. Waasuu odhan jiray, maya, nabadda inagaa dhalinayna. Gobolladoo dhan waan garanayaa, dad weliba gardarro wax ku laayay badankoodu isagaa magta qaadi jiray dhammaanba. Haynaga qabowdun suu lahaa. Ilaahayna wuu qaboojiyey marxaddii uu joogay, ilaa maantana runtii qawowgaasuu ku jiraa. Marka waan u ducaynaynaa, cimrigiisa Allah inoo dheereeyo. Laakiin waxaan ka codsanaynaa camalkaa ah dalka inuu caadi u soo dego, institute-ka nabadda ah oo ummadda wax lagu barana, garbahana ay u noqdaan dhallinyaradana aqoon-yahanka aad garbaha u noqotaan ood wax ka qortaan isaga, ummaddana aaraada iyo fikradda nabadda ee wanaagsan la geliyo. Aad bay ila muuqataa. Waxaynu wax ku noqonna waa nabadgelyada. Maanta walaalaheen kale Soomaaliya waxaynu kaga mudannahay, kaga qurux badannahay, raganimo iyo cilmi dheeraada ma jiree, waa nabadgelyada iyo bulshadeennu is aaminsiinay weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.